Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland, waxaana wareegta madaxweynuhu soo saaray oo ku aadaneyd magacaabidda guddidaasi uu ku sheegay in markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka saddexaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer 14/2011, islamarkaasina uu arkay qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhisnaa 16-ka bishii koowaad ee sanadkan ay ku guda jirno, sidoo kalena uu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda guddida uu magacaabay, islamarkaasina uu arkay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani inuu magacaabay oo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Somaliland. Waxaana xubnaha uu madaxweynuhu magacaabay ka mid ahaa Maxamuud Axmed Obsiiye, Siciid Maxamed Cilmi, Muxyidiin Yuusuf Ibraahin, Aadan Geede Qayaan, Cabdalle Ibraahim Maxamed, Mukhtaar Cabdi Jaamac, Maxamed Xasan Cabdi Bade. Waxaana uu sheegay in dhammaan xubnahaas ay xubin ka noqon doonaan guddida, halkaanu madaxweynuhu magacaabin guddoomiyaha guddidaasi. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa ka dhigan in dalku uu jahaysan doono dhankaasi iyo doorashada xisbiyada iyo ururada, taasoo ka dhigan in doorashada xisbiyadu ay ka horreyn doonto doorashada madaxtooyada, inkastoo ay tallaabadani in badan ka digaan asxaabta siyaasadda mucaaradku.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal application.